Waxaa jirta sifa cajiiba anigu shakhsiyan nafsadeeda ku arkay, laga yaaba inaad adigana nafsadaada ku aragtay. Sifadaas waxa weeyaan, marka mashruuc bilaabaya, mashruucaas marka hore waxaan ku bilaabaa xoog iyo orod, energy badan baan ku bilaabaa. Laakiin markaan 90% dhameeyo oo adiga hadafkii ii dhow yahay, hadafka waa kan la dhihi karo ama guushii watan la dhihi karo, baa waxaa igu bilowma anigoo dhan dareen nooc kale ah. Hadda maalinta la marayo maalin Sabtiya, Sabti baa la maraya. Sabtidan Arbaca ka horeysa iyo Khamiis iyo Jimco, sax? Arbacadii hadda lasoo dhaafay ugu yaraan 12 saacadood waa hurday. Khamiistiina lamid, Jimcihiina lamid. Mid kasta waxaan kacayay bacda alcasar, duur baa u kacaya, waa tukanayay, hurdadaan ku laabanaya, casar baa kacaya, casar iyadoo xoogaa waqti fiican la dhaafay baan kacayay. Habeenkiina xilli horaan seexanayay. So waxaa cajiibka waxa weeyaan in mar kastoo aniga shakhsiyan aan arkay nafsadeeda ku arkayna waxa weeye, guushu ma ii dhowdahay, mala tilmaami kara, ma la dhihi kara watan guushii wax yar ma igaga dhiman tahay, 90% project ama mashruucaan qabanaya ma dhameeyey, anoo dhan shaqta dhan baa gelaya, waa damaya, hurdo, caajis, daal, wahsi, dib u dhigasho, dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa hal mar wada qabsanaya. Waxyaabaha cajiibka aan marar qaad bar badan samayn jirayna waxa weeyaan, laakiin mashruuc baa bilaabaya hadda inta aan nafsadeeda ku baraarugin weeye, 2025 kii wixii ka horeeyay baan ka hadlaya. Waxyaabahan samayn jiray waxa weeye maybe inaan sheyga markuu 90% marayo inaan faraha ka qaado, joojiyo, ka istaajiyo, ka dhaqaaqo. Intee koorsooyin ama mashruuc ama cilmi anigu aan baranayo ama projecto aan bilaabay markuu 90% marayay aan ka tagay, tira ma lahan. Sheyga waxaa moodaa 10-ka percent igu dambeeya igu adag. Waxyaabaha kale aan samayn jiray waxaa ka mid ah inaan samayn jiray wax loo yaqaano productive procrastination, like dib u dhigasho aad dareemaya laakiin aan wax qabanaya. Shaqa ii taala, mashruuc muhiim aan soo waday, maybe 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, sanad, 2 sana soo waday, wuu dhammaan rabaa. Markaasaa shaqo kaloo aanan lay dirsan oo aanan muhiim ahayn baa isku mashquulinaya, waa isku mashquulinaya, wixii waa kala xilixanaya, waa kala xilixanaya. So shaqada kale i mashquulinaysa waxaan nafsadeeda ka dhaadhicinaya, oh, weli busy baa waxbaa qabanaysaa. Laakiin xaqiiqda waxa weeye waxyaabahan kale oo aan qabanayo oo waxaan isaga mashquulinayo mashruuca saxda loo baahnaa inaan dhameeyo. And maybe waxaan samayn jiray wax loo yaqaano inaan dhaho weli siba shayga wax fiican kama taqaanid, weli research badan ku samey. Markaasaa maanta dhan buuggaan akhri, ka tag, haddana kan akhri, haddana ka tag, haddana kan akhri. Waxaas oo dhan anigoo diidaya in mashruuci aan dhaho waa kan, waan dhameeyay mashruucii. Waxyaaba kale aan samayn jiray waxaa ka mid ah in shaqo aanan lay dirsan baan qabanaya. Hadda waxaan xasuustaa website-kayga hadda salimcumar.com, markii aan inta aanan publish garayn maalmo dhan, waxaan xasuustaa almost 2 bil bay igu qaadatay inaan dhaho okay, website-kana sameeyay, waxyaabahan waxyaabahana soo gelinaya, projectga mashruucyadaasa soo gelinaya, koorsooyinka nooca soo gelaya. Inta aanan dhihin 2 bil bay igu qaadatay. Okay, fontiga bedel, kan bedel, kan samee. Developerka maanta waa la hadlaya, kan samee, kan bedel, meeshaan dhib baa, meeshaan laba button ba ku taala, buttonka bedel. Dhammaan maanta dhan waxaan dhisayaa unnecessary complication, like adeeg aan loo baahnayn baan dhisaya. Reasonkuna ay tahay inaan ka cararayo waxa inaan dhaho okay, waxaanaan sameeyey dadka soo hordhigo ku dhaho waxaanaan sameeyey arka baan ka cararaya. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen in aan markastoo guushu iisoo dhowdahay cabsida aan ka cabsanayo inaan ka fogaan jira ama ka carari jira. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye hadda ma koorsada aan dhameeyey ama programka aan dhameeyey oo la xiriira loo yaqaano barashada nafsadda, oo bishaan hadda Feb, bishaan hadda lagu jiro July 31-deeda ay tahay marka ugu dambeyso qofka iska diiwaangelin karo. Mid ka mid a waxyaabaan uga hadla waxa weeye waxa loo yaqaano inner parts ama qeybaha kala duwan oo qofka uu ka kooban yahay. So inner parts ama qeybaha gudaha adigu aad ka kooban tahay, qaar ka mid waxaa loo yaqaanaa managers, qaar waxaa loo yaqaanaa firefighters, qaarna waxaa loo yaqaanaa exiles. So managerska waa kuwa adiga ku maamulaya, badana go'aanka ku qaaday. Firefightersna waa kuwa dabdemis camal ah. So kuwan dabdemiska loo yaqaano ayaa shaqadooda waxay tahay inay kaa mashquuliyaan shaygay u arkaan inay khatar ku tahay. Waana reasonka qofka matalan hadduu balwad leeyahay oo kale, balwadda kale waa lagugu mashquulin karaa. Waxaa arkaysaa qofaa shaqo u taalaa, markaasuu maanta dhan TikTok iyo social media isaga jira, mobile addiction buu leeyahay maybe, ama phone addiction buu leeyahay. So waxaa arkaysaa marka mobilku maanta dhan isku mashquulinaya, TikTok baa la macaan, laakiin xaqiiqda wax weeye shaqadan iyo waxaan bay diidan tahay nafsadu oo khatar loo arkaa. Marka waxaa arkaysaa in midkan lagu mashquulinayo. So aniga mar kastoo project aan dhammayn rabo, qaybtaas baa zaa'id u shaqaynaysa. Waxaa arkaysaa hadda in lay mashquulinayo, shaqa aan shaqadeeda ahayn baa lay diraya, caajis, wahsi, daal, dib u dhigasho, hurdo xad dhaafa, maskaxdeedu aan barraweynba inay wax qabato, dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa dareemaya. Waxyaaba cajiibka waxa weye hadda muuqaalka markaan duubaya exactly waxa waa dareemaya. Laakiin waxyaabaha aan programka barashada nafsadda ku barana waxa weeyaan, waxa aad dareemaysid just micnaheedu waxa weye inaad dareemaysid, just maaha wax kuu sheegaya Adigu inay go-aan kuu qaadayaan iyo in kale maaha. Just waad shucuur aad dareemayso, waa waxa aad dareemayso, waa wax normal ah inaad dareentid, micno badan ma samaynayso. Laakiin hadafka ugu weyn la rabay waxa weeye inaad ku baraarugsan tahay. Aniga nasiib wanaag hadda waan ku baraarugsanahay. Hadda almost sanadkii ugu dambeeya oo noloshaydana waan ku baraarugsanaa. Markaana markii ugu horeysa maaha in aan dareemayo waxaan, markii ugu dambeysana maaha, waan ogahay. Laakiin muhiimadda waxa weeye in sida waxaa kasoo qadaado god ku dhacaya, hadafku su-aashu maaha maxaa godka ku dhacday, maa su-aashu waxa weeye intee second bay kuu qaadatay ama waqti intee leeg bay kuu qaadatay inaad godka kasoo baxdid. Aniga shakhsiyan waxay igu qaadatay 3 maalmood, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, maanta Sabtiyaa godka kasoo baxay. Laakiin awal waxay igu qaadan jirtay intaana nafsadayda baran ama aanan ku baraarugin nafsadayda, waxay igu qaadan jirtay almost sanad ama inaaba waa dambaba godka aan kasoo bixin, mashruucii aan waday waday meesha uga tago, ibid mar dambe aanan bilaabinba mashruucaas. Bilow haddaa dabcana igu adag tahay. So reasonka hadda aan u dareemayo cabsidan zaidka ah ama welwelkan zaidka, hurdadan, caajiskan, dhammaan waxyaabahaasoo dhan dareemaya wax weeye inaan laba mashruuc dhammayn rabo. Laba mashruuc aan soo bilaabay, midna aan soo bilaabay sanadkan bilowgiisa, 2026 bilowgiisa January, haddana bishii sideedaad baa bilowma rabta. 7 bilood baan soo waday, meesha ugu dambeysaa maraya. Waxa kastana marka 90% marka soo dhamay, 10%gaasa igala adag 90%. Ani shakhsiyan nafsadinta ku arka wey, iyo cid kastoo fear of success ama cabsida guusha ka cabsata cilada ay qaban weye, 10%ga ugu adag, dhamaydka inta yarta ugu dambeysa ugu adag in la dhaho wixii waan dhameeyo ka farxasha, waa kaas, intaas ay ugu adag. Hadda 10%ga waan ku jiraa mashruucaan soo bilaabay January. Waxaa kaloo sidoo jira mashruucaan soo bilaabay bishii saddexaad sanadka 2026ka, haddana bishii sideedaad baa la geli rabaa. Isna mashruucaasna isna dhamaad buu marayaa, 95% waan dhameeyey, 90% waan dhameeyey, 5% kale ayaa hartay. Wax igala adagna ma laha. 5%ga waa igala welwel badan, igala dhib badan 195tii, 95tiiba aan soo sameeyey. 5%gaas, shanta percent baa igala adag wallahi. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan dhihi kara wax weeyaan waa lasoo dhaafay hadda xilligii aan ay go-aanka iga qaadi jirtay cabsidaas. Waan dareemayaa, laakiin go-aanka ima qaadayso, aniga go-aanka qaadanaya. Hadda waxyaabaha cajiibka shakhsiyan hadda muuqaalkan marka aan duubayo, hadda muuqaalkan aan ku duubayo, waxyaabaha cajiibkaan dareemayo wax weeye, awal muuqaalada markaa duubi jiray waa ku raaxaysan jiray, waa farxad baa ku dareemi jiray, shucuur baa ku dareemi jiray. Hadda nothing, waxa ma dareemayo, numb ama battery low in ahay baa dareemaya, caajis baa ahay, wahsi baa haya. Muuqaalkan 2 saacadood ka hor inaad duubay ahayd, labadaas saacadoodba waa ismashquulinaya, shaqa aan shaqadayda ahayn ayaan qabanayay. Hadda xataa mobilkayga waan kutusi karaa, waxaan dalbanayay maxaa loo yaqaanaa tripod, bahal oo mobilka lagu istaajinayo, video lagu duubayo. Beri baa dalban karay, saa dambaa dalban karay, marka muuqaalka kabacdi duubaan dalban karay. Laakiin just waxa weeye waa waxa loo yaqaanaa productive procrastination, like shaqadii kuu taalay baad dib u dhigaysaa, laakiin waxa isdareensiinaysaa inaad wax qabanaysid. Maybe shaqa la rabay asbuuc kabacdi in la qabto ba hadda soo qabsanaysaa, oo tii saxdeed hadda la qabanayay baa dib u dhigaysaa. So productive procrastination baa la yidhahdaa, like waa dib u dhigasho isdareensiinaysa inaad wax qabanaysid oo ficil samaynaysid. So waxyaabahan waa waxyaaba cajiiba anaga nafsadeeda ku arkay, laga yaaba in adiga nafsadaada ku aragtay. Laakiin xasuusnow, hadafku waxa weeye inaad marka hore ku baraarugtid cabsida goorta imaanayso, maxaa trigger u ah oo keeni kara badanaa oo sababeyn kara maaha, laakiin taaban kara oo kicin kara cabsidan. Marka intaa ku baraarugtina, sidoo kale aad baratid dareemada ugu badan adigu shakhsiga nafsadaada ka dareemaysid maxay yihiin. Aniga waa caajis, waa wahsi, waa daal, waa energygayga ama tamartaydu hooseysa, waa hurdo zaa'ida, waa hurdo zaa'ida, waa in mashruucyo iyo waxyaabo kale bilaabideeda, shaqooyin aan lay dirsan inaan bilaabo ama isku adkeeya mashruucii waxaan bilaabayay adeeg aan kasii dhigo, waa calaamadaha ugu waaweyn aan nafsadeeda ku arko. So calaamadahaasaa ku baraarugaysaa. Sidoo kale triggerkaa baranaysaa, labadaa ma baratay. Markaasaa waxaa baranaysaa sheyga saddexaad waxa weeye sheekooyinka maskaxdaada gudaheeda aad isugu sheekeynaysid. Anigu waagii hore waxyaabaa isugu sheekeyn jira waxaa ka mid ahaa mashruuca maybe dib u dhigo, kan haddaa bilowda ka waran, haddaa sheyga keliya ku dari lahayd arrinka waa sii ficnaan lahayd, kan baa ka dhiman meeshan keliya haddii la bedelo. Maanta dhan wixii aniga isku sii adkeynaya, sheekooyin maskaxdeeda isku adkeynaya ayaa jira. So calaamadaha waa calaamadaha kaloo aad ku ogaan kartid. So sheekada baro, sheekada ma baratay, middaa waxay kaa caawinaysaa hadda inaad cabsidii ku baraarugto, aad ogaatid meeshan wax laga cabsanaya ma jiraan. Keliya maskaxdaada dareemaysa waxaan aad bilaabaysa ama mashruucan aad dhamaynaysid inuu isbedel keeni karo. Isbedelna markasta maskaxdaadu khatar bay u aragtaa. So marka maadaama khatar loo arko.
Hadda cabsida waa ku baraarugtay. Hadafkuna wax weeye, ama wax ugu weyn adiga aad samayn karta noloshaada wax weeye, in cabsiyaha kala duwan adigu aad dareemaysa aad ku baraarugtid, laakiin iyagu go'aanka aysan kuu qaadin, iyaga go'aanka aysan kuu qaadin. Hal khaladna iska ilaali. Khaladkaasna wax weeye, ha sugin inta aad dareemaysid energetic ama energy badan intaad dareemaysa, ha sugin, because way adag tahay markaa marxaladaas kale ku jirta inaad energy dareentid. Aniga shaqsiyan hadda markaan kula hadlayo, ma battery low baan dareemaya, energygayga waa zero. Laakiin dee I don't have, ma baahni inaan shucuur badan dareemo saan shaqada u qabto. Shaqada waan qabanaya anigoo ku faraxsan ama anigoona ku faraxsanayn. Shaqada waan qabanaya anigoo energy badan u hayay ama anigoo energy badan u hayn. So dhibaatada waxa weeye haddii adiga shucuurtaadu ay ku sheegayso shaqadaad qabanaysid. I think midaasa problem weyn ah. So hadda muuqaalka markaan kusoo duubay, waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, feel nothing, waxna ma dareemayo, just laakiin shaqadeeda waa qabsanaya, shaqada ii taal maanta waa qabsanaya. Sabab waxaan rajaynaya muuqaalka inuu wax badan ku iftiimiyo nafsadaada la xiriirta, khaasatan xasuusnoona programka barashada nafsadda inaa iska diiwaangelisid inta aan isbeddelka weyn ku samayn bisha sideedaad 2026-da. Waa marka ugu dambeysa iska diiwaangelin kartid saad uga mid noqotay ardada gaarka ah oo coachinka aan u sameynaya. Kheyraad fara badan baa ku rajaynaya. Asalaamu calaykum, bye bye.